Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Wareysi laga qaaday Sharmaake Hiil Walaal, ila dhegeysta. Wax badan inaa ka fahantiina rajeyna insha Allahu tacaala. Videoga ila dhamaysta marka.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ah qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkan waa Hodman Show, waxaana ay Hodman Cadceed Geelle. Kusoo dhawaada mar kale iyo wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sharmaarke Cabdisamad Jaamac oo bulshada Soomaaliyeed u yaqaanaan Hiil Walaal, islamarkaasina maalmihii u dambeysay oo ay baraha bulshada qabsadeen hadaladiisa iyo weliba sawiradiisa. Sharmaarke wuxuu aas-aasay urur la yiraahdo magaciisa Kacdoonka Dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina dadku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Sharmaarka, soo dhawow. Runtii sharafay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyey barnaamijkan. Inta aad barnaamijkan daawanaysana waxyaabo badan ama su-aalo badan aad qabtay ayaad ogaan doontaa. Sharmaarka, soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay walaashay Hodman iyo barnaamijkaaga Hodman Show. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran Hodman Show, si guud iyo si gaara waa idin salaamaya.
Waa tahay Sharmaarke, maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsatay falcelin laga bixiyey urur aad aasastaan iyo dhalinyaro saaxiibada ah, islamarkaasina adigu aad tahay qofka ugu sarreeya sidaan ku helay xogta. Horta marka ugu horeysa ururkan bal iswaafaji magaciisa iyo sida uu ku yimid.
Magaciisa iyo ficilkiisa. KDS waa urur kacdoon dhalinyaro. Ma ahan kacaan ay bulshadu sida hadda qaarkood ay ku wasakheynayaan inay tahay kacaan ay dhalinyartu kacayaan, dowlad ku kacayaan, ma ahan. So waa urur dhalinyaro oo ugu magac darnay Kacdoonka Dhalinyarta Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay ku midoobaan, dhalinyarta Soomaaliyeed wax kasta oo ayaga dantooda ahna inay ka fekeraan, waxaan dantooda ahaynna ay ka kacaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed in ay awood ku yeelato dowlad kasta oo timaada, in dowladda lala shaqeeyo lalana xisaabtamo. Wadanka cadow baa kusoo duulay, cadowgaasoo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda ahba, hadday ajaanib noqon lahayd, hadday Shabaab noqon lahayd, cid kastaba cadow badan bay wadanku leeyahay. Sidii dhalinyartaasi ay uga kici lahayd ugana hortegi lahayd wax kasta oo dhib ah oo wadanka ka jira iyo kuwa kusoo socdaba.
Waata.
Marka kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed, in dhalinyartu hool ay karaystaan, afkaartooda ku gudbin karaan, dowladda la xisaabtami karaan, la shaqeynayaan wax kasta oo ay wanaagsan ay wado, in dhalinyarta kala baadiyooday ee dhibaataysan ee wadamo badan ku kala dhibaataysan, kuwana laka xiro, kuwa gaajaysan, kuwa waxbarashada raba, kuwa midkii siyaasi raba inuu siyaasadda ku biiro, inaan la shaqeyno. Waddanka uu isbedelayaa, qof iyo cod buu isku bedelayaa, in dhalinyartu qofka ayaga ay rabaan ay lasoo bixi karaan. So marka KDS micnaheedu waa midaas, ma ahan sida hadda bulshada qaar lacag lagu soo siiyey inay wasaqayso. Waxaa ku dareemi kartaa in awood badan ay dhalinyartaasi leedahay, dhalinyarta Soomaaliyeed leedahay, in bulshada qaarkood ay maaragtay dadka qaar media isticmaala lacag lagu soo siiyey asagoo 2 isbuuc jira in lacag lagu bixinayay sidii barnaamijkan loo burburin lahaa, loo dumin lahaa. Marka KDS micnihiisa guud waa midaas. Midda gaarka ana qoraalkiisa wadnaa, insha Allah waxaan rajeynaya inuu noo dhamaystirmi doono, guulna aan ka gaari doono.
Waa tahay. Kacdoon baa la yidhi, maxay ka kacayaan dhalinyaradu?
Dhalinyarta waxay ka kacayaan waa waxaa hadda qeybtood aan ka hadlay, cadowga waddanka kusoo duulaya, midka gudaha iyo midka dibadda.
Sida looga xoreyn lahaa.
Sidii looga xoreyn lahaa.
Waa tahay. Muxuu ku yimid aas aaskiisu? Yaase iska lahaa fikradiisa?
Fikraddiisa waxaa isla lahayn aniga iyo dhalinyaro kale aan isla lahayn. Wuxuuna ku yimi markaan aragnay xaaladda waddanka maanta uu ku sugan yahay. Dhalinyaro kala duwan baa isku nimi, magacaana aan bixinay. So marka ma ahan shaksi qof keligiis intuu qol galay wixii samaystay, ma ahan. Inta aan wadnay baa ka badan inta hadda mediaha uu ku jiro. Media hadda wuxuu ku jiraa muddo 2 isbuuca, laakiin baraarujinta bulshada iyo in maaragtay bulshada dhibaatooyinkooda aan soo gudbino muddo ayay socotay. Qabaa'ilo badanaa waddanka isku dagaalaya sida aragteenba. So marka in aan odayaasha maanta waddanka xukumaya aan dhahno oo naga daaya waxaan dagaalkan waxaan soconaya. So marka dhalinyaro aan isku nimi, aan aragnay xaaladda waddanka maanta ku sugan yahay iyo sida dadku ay yihiin, sidii markaas anagu aan u samaysan lahayn urur dhalinyaro ay ku midoobaan. Saasa marka fikradda aan ku keenay.
Aad iyo aad. Dadka baraha bulshada isticmaala waxay aada uga falceliyeen, maxaa kusoo beegay xilligan?
Xilligan waxaa kusoo beeday dhibta hadda taagan, waayo because wadanku maalin maanta kasi dambe uu kasii daraya. Tii shalay shalayna way taagneed, maantana way taagan tahay. So marka wadanku dee dadku way yaqaanaan qofka u fiican iyo qofka u xun. So marka dadku hadda waxaa ku qofilan, hadda waxaa waqtiga hadda taagan sida dowladda hadda haysatoo kale ayaga ku qofilan. Laakiin KDS dowladdan keliga ma ahan, meelo badanay ka jiraysaa.
Puntland ay ka jiraysaa, Somaliland ay ka jiraysaa, Koonfur bay ka jiraysaa, meel kastay ka jiraysaa oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay kala joogto. So marka lama dhihi karo de hal dowlad keliya haa, qurbihii bay ka jiraysaa lama dhihi karo. Marka dowlad keliya ta lama dhihi karo. Xilligan hadda la joogo dee dowlad lagu mudaharaadaya ama lagu kacaya ma jirto. Dowladdan dagaal waxay kula jirtaa in ay Shabaab cirib tirto. Annagana waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno ayada midaas. Haddii dowladdu ay maaragtay dhalinyarta Soomaaliyeed faa'iido u keeni weydana, waa la xisaabtamaynaa, waana la hadlaynaa, baaqna u dirsanaynaa. Marka haddeer waxay ku timi dhibaato hadda taagan wey, haddana way jiraysaa, berrina way jiri doontaa.
Waa tahay. Ururkiina dadka uu u baahan yahay waa kuwama? Waase kuwee dadka loo baahan yahay ururkiina in laga ilaaliyo oo aysan soo gelin?
Kuwa laga ilaalinaya waxa weeye kuwa qabyaalada isticmaalaya oo qabiilka dadka dhex dhigaya. Ayaga waxaan la dagaalamayno, waana ayaga waxaa lacagta lasoo siinay. Kuwa kale oo aniga hayb ahaan ii taageersanina waxaa leeyahay dima baahnin, oo aniga intay qabiil ahaan igu taageeraan ama qabiilkay ka socdo dhahaya annagoo qabiilkaasaa furnay, qabiilkaa qabiilkaasaa nahayna, uma baahnin. Kuwa qabiilka kale nooga soo horjeedo dhahaya qabyaalada maaragtay hebel waa qabiilkaas oo maaragtay muxuu qabiilka hebel u sameeyeyna, labadoodaba uma baahnin. Kuwa aniga iga socda iyo kuwa aniga iga soo horjeedaba hadday qabyaalad isticmaalayaan uma baahnin. So waa urur dhalinyaro, qabiil kasta iyo cid kastaana ku wada jirta. Meeshan waxaan la dagaalamayna waxay tahay qolka xunka ah ee aynu ku jirno la yidhaahdo qabyaalada ah, inaynu sidii aanu uga bixi lahayn. Ururkan dhalinyaro badan buu faa'iido u noqonaya haddii qabyaalada meesha laga saaro. Wuxuu faa'iido ugu noqonayaa maanta intaasoo dhalinyaro ah oo waxaa jirta xanuunsan oo u baahan in la caawiyo. Markii ururka dhalinyarta Soomaaliyeed ay gacan qabtaan, waxaa laga yaabaa qof caafimaadkiisa in dalka dibadiisa loo geen karo, waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo baahan in lagu caawin karo, waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaro ah in shaqo abuur loogu sameyn karo. So marka haddii qabiil la isticmaalayo, qofna laguma caawin karo, qofna lama soo dhaweysan karo. So marka qofkii aniga haybteeda igu taageerayana waxaan leenahay kuma baahnin, qofkii aniga qabiil ahaan iga soo horjeedana waxaan leenahay kuma baahnin.
Okay, marka kuwa loo baahan yahay marka way noqonayaan?
Kuwa loo baahan yahay waxay noqonayaan qof kasta oo dhalinyaro ah oo dhalinyaronimadiisa si daacada noogu taageerayana soo dhawo baan leenahay, cidi kaama xigto. Qof kasta oo taageersan dhalinyarta Soomaaliyeed inay midoodana soo dhawo baan leenahay. Cid uu barnaamijkan ka xiran yahay oo aan qof qabiil isticmaalaya ahayn, qof kasta waan soo dhaweynaya insha Allah.
Waa tahay. Waxaa baraha bulshada saddex maraya dadku aad ay uga bahalka falcelinayeen in ay jiraan siyaasiyiin gooniya oo barnaamijkan fangareynayo ay ku xiran yihiin, dhalinyarada ay ku xiran tahay. Taa maxaa uga jawaabaysaa, Sharmaarke?
Ma kuwa siyaasiyiin horta markii la yiraahdo, wixii annaga faa'iido noo ah ciddii doonta ha noqoto soo dhaweynayna, oo dhalinyarta Soomaaliyeed faa'iido u ah, oo dhalinyarta Soomaaliyeed midowgooda iyo maarata isku duubnidooda raba, waa soo dhaweynayna, soo dhawo baan leenahay. Diyaarna waxaa u nahay inaan la shaqeyno. Cid kasta oo kasoo horjeedana waxaan diyaar u nahay inaan ku mucaaradno. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Muddo laga joogo dhowr beri hadda aan sixi karinin, waxaa baraha bulshada soo fadhiistan leedahay Ilkacase Qays wuxuu kugu eedeeyey inaad lug leedahay khawaariijta ka dagaalanta Soomaaliya iyo Al-Shabaab, ururkaana asagu u aas-aasay. Sheekadu halkaas ayay maraysay markii ugu dambeysay. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaa jirta Ilka Case waa nin walaalkay ah. Waxaa jirta barnaamij uu waa hore bilaabay, kaas uu maaragtay kaca dhalinyaro, kaca Soomaaliya, kaca kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed uu dhihi jiray, heese uu qaadi jiray, but ma ahan loogada hadda jirta iyo magaca hadda jira sida KDS oo kale. So marka asagu dee waa waxaa laga daadiciyey dowladda hadda jirta baa mucaarad lagu yahay. So marka waa nin dowladdiisii difaacanaya oo maaragtay dee xoogaa yarka ayoo usoo dhaca uu diidan yahay in laga hor istaago. Marka waxaan leeyahay Ilka Casow, anigu Shabaabna ma ihi, cid kalena ma ihi. Arrinkaasna waa arrin loo galo fadhiisan doono, hawl badanna hadda asagii nin kaloo layidhaha Idris Beebaba ay ku socoto, diyaarna dad badan ay u yihiin in la xisaabtamaan, maxkamadna uu ku kori karo arrinkaas. So marka waxaan leeyahay dowladdaada uma soconee, annagu waxaan u soconaa mideynta Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ilka Case, horta qof waxaa aniga waddanka igula gorgortami karaa dalkii wax u qabtay. Macnaha dowladda siyaabo badan bay dadku u kala qaadeen. Ninkan waxaa laga yaaba soo fahansanin ba waxaa lagu yidhi dowladda hadda jirta buu Sharmaake kasoo horjeedaa baa lagu yidhi. So marka waxaan leeyahay anigu dowladdan kasoo horjeedaa ma jirtee, waan la shaqaynaynaa, waana la xisaabtamaynaa. Arrinka kaloo jirta waxay tahay dadku waxay rabaan bay iska kaa sheegayaan, ciday rabaan bay ku dhahayaan, say rabaan bay ku dhahayan. Lakin barnaamijka markuu noqdo barnaamij lagu wada raacsan yahay oo dalkii dadkii wax faa'iideynaya ay noqoto, ay arkaan dad badan oo maanta siyaabo kale u kala qaadaya, waxay noqon doonaan kuwo kusoo biiri doona.
Waa tahay. Goolka aada leedihiin iyo halka aada u socotaan waxa xagee?
Halkaa u socona waxay tahay in Soomaali Maxamed Meel kasta ay joogto iyo dhalinyartaba qabiilkaa meesha ka saarno, Qabiilka ay isticmaalayaan inaan meesha ka saarno.
Ay midoobaan.
Dhalinyarta Soomaaliyeedna inay yihiin dhalinyar awoodoodu sareyso, sida maanta looga baqayo inay maxay qaban doonaan looga baqayo, hadday wixii ay qaban doonaan ay qabtaanna inay noqon doonto kuwo dalka iyo dadkaba mideeya. Waxaan rajayn doonaa oo hadda yoolkeenu yahay Soomaali mid ah, hal calan, hal dal, hal dad leh. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Dhalinyaro aad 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 u fara badan baa loogada isticmaalay oo baraha bulshada markii lagu soo maagayna aad kaaga taageeray. Laba qof oo Soomaaliya hadday meel isugu timaado, hay-adaha fangareeya islamarkaasina kala dilo waxay dhex dhigaan sandareerto iyo lacago. Ma ballan qaadaysaa ururkaas inuu noqonayo urur Soomaali leedahay oo aysan gacmo shisheeye ku jirinin oo aysan hay-ada fangareyneynin oo dhalinyaradu ayagu ay isku filnaadaan oo cagahooda ay ku istaagaan?
Hay-adda lagu sheegay anaga ka tiro badan oo dhalinyaro ah, ka awood badan hadda israacno. Dowladaha lagu sheegayana dhalinyaray ku tiirsan tahay. So marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, anigu dee anagu fikraddii baan keennay anagoo dhalinyaro ah, maantana dee mas-uul baad iga dhigateen, laakiin ficilkeeda iyo qabanqaabinteeda iyo barnaamijkiisaba idinkaa lahaan kara. Anigu banaankaasa ka istaagi karaa. So marka waqtibana waan leeyahay, waxaa laga yaaba waqtigeyga inay iska soo gabagaboodo, dee aan maanta geeriyooda laga yaabaa. So maalintaasna dee idinka unbaa barnaamijkeeni sii wadanaya. Barnaamijka barnaamij joogsamay maaha, waana ballan insha Allah dhalinyarta Soomaaliyeed rajada aan wada leenahay, midda adiga aan leedahay iyo midda aniga aan leeyahayba waa isku mid, mana dhammaan doonto, mana noqon doonto mid lasoo dhexgeli doono.
Waa tahay. Maadaama magaca ururku uu yahay dhalinyaro, ma wuxuu ahaanayaa urur dhalinyarada un maaragtay fikirkiisa iyo taladiisa iyagoo iska lahaadaan, mise dadka waaweyna talada waxbaad ka siinaysaan?
Way ku leeyihiin hadda dadka waaweyn. Waxaa hadda annaga taladana siinaya oo na baraarujinaya oo horey u socona dhahaya oo dhaqaale diyaar baa idin leenahay dhahaya waa dadka dhalinyarada dhaafay. So marka qof kasta uu rabaa inuu wadanka horumaro, marka dadka waaweyn waaba dadka annagana xukumaya oo haddana wadaba. Marka waa kaas.
Waa tahay. Guntiga gabadha ayaan soo gaarnay, maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeysa?
Fariinta ugu dambeysa aan diraya waxay tahay, horta aniga waa la i aflagaadeeyey, waxyaalo badan waa la i yiri. Dee shaksi bulshadii Soomaaliyeed maaragtay muddo wax u qabanayay baan ahay. Weligay allahay ma ihi nin haddaan MCH dhisay iyo haddii aan waxyaalo badan qabtay ama haddii xarun caafimaad sameeyey ama xarun agoon sameeyey, weligay ma ihi nin intuu hool dad iskugu yeeray yiri waxaasa maanta qabanaya ama xil baa idinka rabaa. So marka barnaamijkan waa barnaamij dhalinyarta Soomaaliyeed faa'iido u ah. Haddii ay jirto dad cadow nagu ahna, wax kasta adduunka mucaarad uu yeeshaa. Markuu mucaarad yeesho oo la murmana, xal baa imaada, oo sababtoo ah wax oo aan loo murmin waa wax shakhsiyaad gooniya ay wataan, laakiin marka laisku dagaalo oo la murmo la murmo, xalba ha xal baa imanaya oo dhalinyarta inay heshiiyaana imanaysa.
Danta muranka keenta.
War haye, maxaan isku haysanaa waxaas? Haye, waxaas meesha aan ka saarno, saas aan samayno. Marka waa ku faraxsanahay horta inuu muran galaba, sababtoo ah xalkii baa imanaya. Oo hadda waxaad ujeednaaba in barnaamijkan dad badan ay raadiyeen oo ajendihiisa ay fiiriyeen oo faa'iidadiisa ay fiiriyeen. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed yaanan la kala qaybinin. Qofna horta jinsiyadiisa iyo qabiilkiisa kama tegayo, oo sababtoo ah qabiilkiisu marnaba qofku ma iska tirtiri karo, laakiin inaad isticmaashid oo hebel hebel u isticmaashid oo hebel hebel ku midabtakoortid baa kuu daran, iyo dadka isdagaalaya inaad tiraahdo qabiil hebel maalin bay waxaas nagu sameeyeen, annaguna waxaa ku sameynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan leeyahay yaa laydi kala qaybinin, yaanana maaragtay noqonin dad qabiil loo isticmaalo. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa waan kaa daba tuuraya. Ururku hadduu guddoomiyihiisa adiga uu yahay, ma yeelan doonaa xubno kale? Maxaa haddiise uu yeesho xubno kale uu yeesho, maxay noqonayaan? Maxaa loogu yeeraya?
Haddaba way ku jiraan, wayna soo bandhigeen maahane. Gruupkan xubin kasta way ku jiraan, doorkii haweenka ku jira, qaba muxuu ahaa, sida hadda dowladdan aan u dhisan tahay oo kale, cid kastaa ku jirta, cid kastoo aqoon leh baa ku jirta, because khasab maa qofka in social media aniga un bay arkaan, laakiin cid kasta oo macquula ku jirta. Meelo badanna waa lagu qaban doonaa insha Allah guushiisa hadduu Ilaahay idmo, waana laga taageeri doonaa.
Dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo dhisaa 4.5 oo ah waxyaabaha ragaadiyey. Adna waxaad sida dowladdan u dhisan tahay. Marka masaasoo kale waa kusoo xusheen mise waxaa lagu soo xulay karti iyo wadannimo iyo wadaniyad iyo waxyaabahaas, aqoon?
Wadaniyad iyo aqoon iyo maaragtay qof kasta inuu wixiisa ku lahaado intaba way leedahay, sababtoo ah beri waa lagula xisaabtami karaa. Waxaa lagu leeyahay sida hadda laleeyahay kale, hal qolaa wataa laleeyahay, ma fahmaysaa? So cid kastaa barnaamijkan ku jirta, waana lagu soo xulaya, waana lagu sameynaya markaas.
Aad baad umahadsan tahay Sharmaarke. Waxaan kaaga mahad celinayaa wareysigan qiimaha leh. Anigana runtii sharaf iyo farxad ii tahay inaan kaa qaado.
Wuxuu ahaa kaasina wuxuu ahaa Sharmaarke Hiil Walaal oo ah guddoomiyaha kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee KDS. Intaan ku kulmayna barnaamijkan waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo Soomaalida, nabad iyo dowladnimo.